Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo socdaal wacyigelina u jooga gobolka xarunta gobolka Togdheer ee magaalada Burco, taasi ay ka socoto qaadashada diiwaangelinta kaadharka codbixiyaasha Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaanada golaha guurtida oo warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Burco ayaa shacabka gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka feejignaadaan kaadharka oo ay laba jeer qaadanayaan, taana beddelkeeda ay sheegeen inaanu muwaadinku helaynin waxa uu ku codeeyo maadaama uu kaadhkii hore ka gubtay. Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ee ku sugan magaalada Burco ayaa sidoo kale fariin u diray komishinka doorashooyinka Somaliland, taasi oo ay sheegeen inay deegaanada hawdka ee gobolka Togdheer dadkii ka guureen, taa beddelkeedana ay ugu daraan muddo dheeraad ah oo ay ku yimaadaan dadkani.
Waxaanu hawshaan u nimin ahayd, sidaa odayadu sheegeen, indha-indhaynta inaannu soo kormeero bal waxa caqabada hortaagan iyo wax hawsha siday u socoto iyo wacyigelin. Marka haddii aan ku horeeyo indhaindhayntii iyo kormeerkii aanu soo qaadnay, hawsha si wanaagsan ayay u soconaysaa, hadday tahay siday dadku u abaabulan yihiin iyo sida komishanku u shaqaynayoba. Maasha Allah, wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Dadku qofku cidduu doonayo horta ha doortee, iminka cid la dooranaya ma jirte, waa kaadh qaadashadii. Dadku waa inay sidaa u fahmaan. Maxay ahayd toy, kaadhka aad qaadataa waa kii qofka aad doonaysa aad ugu codaynaysay. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa qofkii hore u qaatay kaadhka inaanu iminka kaadhkii doonanin, waayo farihiisi iyo indhihiisi wixiiba way ku jiraan, maxay ahayd toy, dhaataday ku jiraan. Hadduu is yidhaahdo mar labaad intaad been sheegtid oo ku dhaaratid qaado, kaadhkan iyo kii horeba waa gubanayaan.
Gobolka iyaga dadka waxaan leegaynay bal siday bahashu u socoto iyo wacyigelintaas iyo reer Barnaamij. Waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala, inkastoo dadkii ay hawd u guureen, haddana inay ku guulaysan doonaan. Rikoor hore ma wanaagsan weynoo yaallo, haddaanan khaldanayn 184,000 ay ahayd diiwaangelintii hore 2016-kii. Marka inkastoo la guuray, haddana waxaan jecelahay tanna in ay reer Burco dhexda xidhan doonaanoo ay
Soo eegnay, la soo darisnay, ilaa komishinka soconnay, siday hawluhu socdaan aanu eegnay, si wanaagsan oo hufan ayay u socotaa. Laakiin gobolkii Togdheer waxaa ka jira carqalado xagga dadka ah. Halkan waxaan fariin uga dirayaa dadweynaha reer Burco: waar ciddii kaadhkaa hore u qaadatay ha qaadanina oo dib ha ugu noqonina. Haddii aad dib ugu noqotaan, qaranna umaad faa'iideyn, kii aad wadatay aad doonaysa inaad soo saartay xildhibaankaana umaad faa'iideyn. Kaadhkaasi wuu gubtay. Doorashada dambe madaxweynaha mayo dibna u codayn maysid, adigoo markaasun si lagu xitaa taa madaxweynaha dambe ma codaynaysid. Marka waxaan leeyahay Somaliland siday u dhan tahay iyo gobolka Togdheerba, waar kaadhka qofkii hore u qaatayow ee hore kaadharhka u qaatayow, ha gubina kaadharhkiinna. Dad badanoo iminka kaadharhkii gubay baanu anigu soo xaqiijiyaan ogahay oo aan arkay. Waxaan leeyahay komishin, gobolkan dadkii joogay way ka guureen, cidima degana iminka. Dadkii reer guriga ahaa Etoobiyay galeen, waxna waqooyi bay galeen. Waxaannu idinka codsanaynaa oo aannu idinka codsanaynaa, haddaannu guddida golaha guurtida nahay, oo aannu idinka codsanaynaa inaa xuduudaha iyo dadkaa la soo rarayo aad tixgelisaan oo wakhtiga ama muddada muddo in badan baa muddadaa la doonayo waa la diiday, laakiin idinku caqligiinna kaashadoo haddii aad aragtaan dee waxaad aragtaan oo dadkii oo tuman ama dadkii oo jooga ama dadkii oo la soo gurayo, dee inaad fiiro gaara Burco yeelataan baanu insha Allah idiin rajaynayna.
Ujeeddada socdaalkooduna tahay inay indha-indhayn iyo wacyigelin ula socdaan goobaha doorashada gobolka degmada Burco ka bilaabantay Axaddii ka bilaabantay, kormeerka ku maraya goobaha doorashada magaalada Burco. Waxaanu ku aragnay iyaga oo si wanaagsan u socda, majority si wanaagsan u socda, dadku kuyo si wanaagsan kuyuyada ugu jiraan, shaqaaluhu si wanaagsan u shaqaynayo, komishinku si wacan u kormeerayo.
Nahay xubno guurtida Somaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolkan Togdheer guurtida qaybihii kaga jiray ayaanu bacdamo ay gobolka ka socoto diiwaangelintii inaanu kormeer iyo wacyigelin baanu ugu soo baxnay. Wacyigelintii maalintii saddexaad baanu iminka wacyigelintaa wadnay oo laba cashoo doorashada soconaysay iyo maalintii ka horreysay doorashada oo aanu iyadana wacyigelinta bilownay. Marka maanta maalintii saddexaad bay noo tahay ee wacyigelinta aanu wadnay. Goobihii aanu soo marnay iyo dhulkii aanu la kulanay iyo wixii aanu waraysanayna Si fiican fiican fiican, Ilaahay baa mahadda iska leh, iyo arrintu u socotaa. Marka beri una waxaanu rajaynaynaa beri oo kolley afartii casho ka hadhsanna inay noo soo gebagebabi doonto. Goobaha wixii kale baahida kalena lagu salayn doono, wixii kale goobee baahidu keento, hadday tahay xuduudka iyo hadday tahay magaalada iyo hadday tahay goobaha kaleba. Iyagana insha Allahu tacaala waxaanu ka rajaynaa, sida ay qolada komishinka aanu ku wada hadalnay, in iyagana baahida lagu salaynayo.
Taas dadka looga baahan yahay inay qaataanna waxa weeyaan muddadii hore wixii ka dambeeyey qaangaadhay iyo dadkii aan qaadan. Waxaan idiin soo jeedinayaa fursaddaa idinsoo marta ee muhiimka ah inaydaan iska dayacin, dadku inay kaadhadhka qaataan, kaadhka codbixinta inay qaataan. Hadhow markuu ninku qaato kaadhka, ciddii uu maxaanku idhaahdaayey dee isagu wax siinayo isagaa og, laakiin hadduaanu kaadhka qaadan dee waxa weeyaan waa nin dayacay fursad soo martay dayacay. Waxaan idiin soo jeedinaynaa dadka ina aad iyo aad u ilaalisaan oo aa kaadhadhkii qaadataan, codbixinta aa codka ku bixinayseen ina qaadataan oo aa ma garanaysaa isdiiwaan gelisaan. Dadweynaha reer Burcoorta intaasaan u soo jeedinayaa. Komishinka qaranka meesha tan dadkii ooli jiray Etoobiyay galeen oo wayna raaceen oo Etoobiyay galeen. Waxaa loo baahan yahay dadkiina gaadiid waa loo diray, weli way soo socdaan oo in badani sooma gelin oo may imanin. Waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa oo u soo jeedinayaa komishinka in la tixgeliyo gaadiidkaas soo socda. Waxaad mooddaa shalay iyo doraad kuyuuyadu inay yaraayeen, laakiin maanta inay shalay iyo doraad ka badan yihiin baad mooddaa. Sababtuna waxa weeyaan dadkii maqnaa ayaa yimi oo soo galay, waanay soo geli doonaan dhowrka maalmood. Waxay noo sheegayaan in dhowr dadku waa fogaadayoo dhowrka maalmoodee soo socda inay soo soconayaan oo imanayaan oo socon doonaan oo soo deggelayaan magaalada iyo meelihii looga baahnaa. Waxaan komishinka u soo jeedinayaa oo aanu haddaannu nahay guddidan guurtida ee wax indhaindhaynaysay aanu u soo jeedinaynaa inay arrinkaa taxgeliyaan oo maalmo ugu daraan dadkaa.
Nuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, Burco.